Xorta runtii waa u diyaar garooni kulanka berito. Waxa waaye garoonka wax walba ka dhici karo, laakiin anaga insha Allah waxaan rajaynaynaa berito guul inaan gaarno, Ilaahay dana gaarsiiyo.
Waan gartay. Taam ahaanshaha ciyaartoyda, ma jiraan ciyaartoyda ka maqan xulka oo beri galabta ciyaarta seegaya?
Wallahi ciyaartooyda inta ugu badan waa diyaarsan yihiin. Daraad oo hal siciid dhaawac noogu baxay oo ilaa hadda lala tacaalayo, laakiin waxaan rajaynaynaa si dhaqso badan asna inoogu soo kabto insha Allah.
Waa tahay. Kulankii hore gool iyo waxbaa noolaga adkaaday. Rajada kulankan ee beri galabta ciyaartoydu ay qabaan maxay tahay?
Wallaahi intaasoo malyan oo qof ah oo Soomaaliyada matiloonaa, qof walbana halkaan muu imaanay inuu guul dareysto, wuxuu u imaaday inuu guul gaaro. Runtii ciyaalka kulleyna waxaan isku dhiirigelinaa mar walba inaan halkaas gool kasoo noqono, aana ka badana Tanzania, inkastoo dalkooda iyo taageerayaashooda aan ku dheelooyin. Daraadna dhulkii biyo oo ahaay oo cooskii dhan wada biyo oo ahaay, ciyaartooyda qaarkoodna ay ku badan yihiin inay coos ku dheelaan. Talamaad saas ay tahayna juhdiga iyo dadaalka iyo waa ujeediyey qaabka loo dheelay oo kuli ay aad u wanaagsaneeday, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan waxaas oo dhan inaan tirtirno, guul waxaan ahayn inaan wadan karin insha Allah.
Waa tahay. Garoonka ka dhawaajisay, cilada garoonka ka jirta ma roob inuu ku da'ay keliya ay ahayd mase cilad kalaa jirtay?
Neo roob zaaid ah ku da'ay, garoonkana coos oo ahaay. Ciyaartooydana waxaa waaye inkasto oo garooma coos badnaan lagu dheelin haddana, laakiin saas ay tahayna waa ku wada dheeliyay oo waan la qabsanay. Inta koowaad oo na dhibay daqiiqooyin koowaad waan la qabsanay. Runtii anaga keliyana kuma dhicin, iyo kataa way ku dhacayeen oo garoonkii biyo ku da'ay, garoonkana roog meen hoos u ahaay. Waxaan rajaynaynaa laakiin kulanka berito inaan yani insha Allah garoonka hadda waa la qabsanay, tan beritan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul ku keenno insha Allah, Ilaah duna gaarsiiyo.
Waa tahay Anwar, ugu dambeyntii taageerayaasha Soomaalida ee idin daawanaya kulanka beri, hal iyo laba maxaa leedahay?
Wallaahi meel walbay joogaankoodii waxa waaye aad ugu mahadsan yihiin garab istaaga. Waxa waaye wadankooda waaye, anagana soo baxan inaan dalxiisno iyo dadka qaarkood waxay iska dhahaya xulka qaranka wuxuu iska aaday dalxiis iyo waa laga badinaa iyo waxa waaye sawiraanay u aadayn, wax kale u aadayn male. Annaga 90 daqiiqa waxaan u dhimanaynaa, waxaan mar walba dagaalkan iyo aan ugu jirnaa waxa waaye inaan dalkeena horumarino, inaan dalkeena guul u keenno. Iyankana waxaan rajaynaynaa ducada inay nagu soo kaalmeeyaan, anagoo caafimaad qabna garoonkaas inaan galno, anagoo caafimaad qabna kasoo baxno, guul anagoo wadan insha Allah berito inaan garoonkaas kasoo baxnaan rajaynayna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Anwar, ciyaartoyda xulka da'aadooda ka yartaa 20 jirada laba kulan ay ciyaareen, wax goola sooma dhalin. Adinku beri ma soo afjari doontaan sheekada ah in xulka qaranka aysan shabaqa soo taaban?
No, waxa waaye iyaga xulka 20 jirada runtii aad ay u dadaaleen, kubaddaana cadiimado iska eh waa ujeeda biloon qurxan ay soo bandhigeen, jaanisyaal badan ay goosha ku heleen. Wixii goosha dhalanaya gooni eh waxa waaye xagga Ilaahay ay ka qoran tahay, inkastoo jaanisyaal badan ay cuneen. Waxa waaye kubadda aad u wanaagsan ay labada kulan soo bandhigeen, kan Cumaan iyo kan Masarbo. Anagana waxaan rajaynaynaa anaga ilaan gool waa muhiim u noo yahay inaan goolal dhalin, ilaan 1-0 aan lagu soo badiyey. Kulankan waxaan laga sugaya ama 2-0 inaan ku badino mise hataa barbaro, halka gool aan soo barbareeno. Yani muhiimadeena ay tahay. Waxaan runta xoog iskugu saari doonaa berisi shabaqaas ku gaar leeni. Tii xagga Ilaahay ka qoran waa gooni, laakiin anaga dadaalka dhan waxaan saari doonaa insha Allah berito shabaqaas Tanzania inaan gaarno, Ilaahay hadduu nafta nagu soo.
Insha Allah guula idiin rajaynaynaa.
Inagana sidoo kale taageeraha nagu soo kaalmeeyana, garab qabta. Waxaa waaye ducada iyo laga ilmaamin, ducada, ducada.
Aad iyo aad, insha Allah guul ayaan idiin rajaynaynaa inaad soo hoysaan.
Insha Allah, insha Allah kabtan.
Cabdiweli Weliij, waxaa kusoo dhawaatay idaacadda Codka Xorriyadda. Marka labaad waxaa nooga warbixisaa diyaargarowga kulanka maalinta berita.
Aada ugu dhawaay walaalka idaacadda Codka Xorriyadda. Ciyaarta beri insha waa isku diyaarinay si adag weliba.
Haye, bal ka waran ciyaartoyda xulka taam ahaanshahooda? Ma jiraan ciyaartoy maqan mase dhammaan ciyaartoyda waa wada xaadir?
Wallaahi sidaa ogtihiin hal ciyaartooy aa naga maqan, Golaaye Saciid oo ciyaarta hore ku dhaawacmay. Inteena kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, ciyaartana diyaar waa unahay.
Waa tahay. Rajada kulanka berito intee la eg tahay aad ka qabtaan inaad soo laabasho aad muujin kartaan kulanka?
Wallaahi rajo oo aad iyo aad u weyn aan qabnaa. Ciyaarta hore waa ogtihiin 1-0 ku dhamaatay. 1-0 wax ka badanaa laga soo laabtaa sidaa la socotiin footballka. Rajadeenana aaday u sareysaa, insha Allah waana soo laaban doonaa.
Waa tahay. Kulankii hore cabasho ayaa jirtay oo ciyaartoyda ku aadaneed garoonka. Isbeddel dhanka garoonka miyaa jira mase isla garoonkii ay ku ciyaareysaan berigal?
Wallaahi.
Isla National Stadiumka ku ciyaareynaa oo kii hore aa ku ciyaarnay. Cawasho saaisna ma jirin, garoonka waxyar dhiiqabu iska ah, roobaa da'ay. Ayagana waa ka wareysaa marka awey tahay, farsamo kale sameynayaan, biyo ayay kusii dareen, sida dhiiqadii zaa'id iyo biyahaas mooye wax kale ma jiro.
Waa tahay, xulka qaranka maadaama ciyaartoyda matalaysa aad tihiin, maxaa ugu baaqaysaan taageerayaasha Soomaalida idin daawanaya? Maxaa laba maxaa leedahay?
Wallahi taageerayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, insha Allah rajadeena aaday ugu wanaagsan tahay. Mar walbana sidaa noo dhiirigelisiin oo ku mahadsantihiin. Berina waa guuleysan doonaa insha Allah.